Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, waqti walbo ay ku tahay wanaagsan, cisho wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub anuu soo barya, waa la nabad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulma aa caafimaad qabtid, nicmada adduunka ugu fiicanaa haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maanta waxaana wadaa qiso ku saabsan markaa uunka Ilaahay aad dhadhaajinaysid, ku cibro qaadasho leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Aabba la dhaho Raashidaa ka sheekeynaya, qiso xaqiiqi waa ninkii ay ku dhacdaa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa qof aabba oo xooke ah ama aabba majaajileeya, wax walba ku qoslo, wax walba ku diimo, yacni dhiildhiil ka dhigta ama kaftan kaftan wax walbo, maasha Allah tabaarakallah. Maalin maalmaha ka mid eh waxaan aadayay istiraaxo. Istiraaxo waxaa la dhahaa waddankan dhalinyarada jimcayaasha waxay ku kulmaan, ama nimanka naagaha qaba oo iska sheekada jecel waxay ku kulmaan meel la dhaho istiraaxo aa la iskugu tagaa. Sidii ay markaas gruubkaas asxaabta ay ku heshiiyaan, sida Soomaalida ay iskugu tagaan fadhi ku dirirka ama makhaayadaha qaxwada lagu cabay iyo meelaha qaxwada iyo shaahiga lagu cabay iyo meesha kulli wadan maqaayadahaas ama fadhi ku dirirkaas Soomaalida way leedahay. Carabtan waxay ijaartaan meel la dhaho istiraaxo iskugu tagaan. Istiraaxadii anoo rag kula ballansan aan waxaan sii maray, sii socdo, istiraaxadii u socdo, waxaan maray bakhaalad ama meel la dhaho dukaan yar, supermarketka kan ka yar, maasha Allah. Dukaankii aan maray, anoo dukaankii galay waxaan arkay, uu leeyahay, nin kafiif ah oo acraj ah. Kafiif waxaa la dhahaa indhoole, acrajna waxaa la dhahaa jiis ama oo dhutinaayo, nin dhutinaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Wuxuu dhahay ninkii waxaa dhacday ninkii inaan koobiyeeyo oon fiiriyo siduu sameynayo. Ninka gataa loo aruuriyaa, balaash maku majaajileeyo ama dadka afkiisa, nin sheekadiisa la jecel yahay waaye. Waxaa loo aruuriyaa gadda ama waxbaa la iskugu dardaraa ah la siiyaa mar alla markuu istiraaxadaas tago. Yacni hunguriga hadduu meel xun kaa galay, boholuu kuugu ridaya ama mucjisadeeda iska arkaysaa. Wuxuu dhahay ninkii kafiifka ahaay aan daba raacay, saasuu alaabta u taabanaya, shay walba saasuu u taabanaya, shay walba saasuu u taabanaya, shay walba saasuu leeyahay. Siduu dhahayay iyo siduu u soconayo oo u dhutinayo aan ninkii waa koobiyey, meeshii aan rabaa inaan ku shactareeyo dhahay. Yacni asaga dhalinyaranimo cajiib ay leedahay. Dadka qaarkood dhallinyaranimadooda way la cabsadaan, alla ka cabsiga ku jiro. Waqtigii shalay iyo maantana isku mid ma ahan, maasha Allah. Shalay waxaa laga yaabaa dadkii naga horreeyey inay cilmi la'aan waxaas u geysay, maxaa la dhahaa, waxbarasho la'aan u geysay, laakiin maanta hal guri ah laiskula wada noolyahay oo ah shaashadan ama social mediaha ama wax walba waa fududiyin. Awalka horeeto akhbaaraha waxaa laga sugi jiray idaacad hebel, BBC, idaacad Horn Africa, idaacad keda ah laga sugaya. Hadda maanta qof walba idaacadda gacantuu ku haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu dhahay waxay ii noqotay mucjisadii xag Alle ee iiga timid. Wuxuu yidhi ninkii aan si fiican u fiiriya, cabbaaraan fiirinayo siduu u soconaayo, ishaan la raacayo, siduu yeelaayo waa matalay asalaa kanim ii jeedo, lianna Ilaaha u jeedo. Wuxuu dhahay markuu dantiisi ninkii dhammaystay, markaa asxaabtii u tagay, maanta waxaan idin haayaa kakakakakee, maxaa noo haysaa? Nin jiisaan soo arko oo indhoole, muxuu samaynaya? Saanuu samaynaya, kakak, dadkii ka qosol siinaa ku dhahay. Yacni gataa loo aruuriyaa, balaash ma ahan, yacni irsaaqada meel xun ka gashay, subxaan Allah. Wuxuu yidhi dadkii anigii afkeyga wada fiirinayaan, dad ka jecel waaye in afkooda la fiiriyo oo ku majaajileeyo, oo dadka qaarkoodna ayagooba lacag ku qaadanaynin ee dadka wax ka sheeg sheegaan, magacyo u baxbixiyaan, noocaas minanaaska ah waaye, maasha Allah tabaarakallah. Ninkii dadki wuxuu dhahay mindhicradoodan googoy ku googo-een qosolku ku dhahay, saa uga qosol siiyey iyo ninkii siduu sameeyey, alaabana waan ka gatay uu dhahay bakhaaladda, siduu ninkii jiiska ahaay oo indhoolaha ahaay sameynaya aan ka daba sameeyey. Maalintii oo dhan, casirkii oo dhan anaa laygu shactiraysanay, anaa laygu qoslaay, maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo daalnay oo sheekadeenii iyo meesha asaga keligiis kama shactareeyo, waa laga wada shactareeya, laakiin aniga maalintaas ninkaasaaba shactare ka dhigtay oo dhahay, iyo maxaa la dhahaa, siduu ahaay iyo sidii Ilaahay uu abuuray aan dheeldheel ka dhigtay, waan basiidsaday, maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu dhahay markii habeenkii la gaaray waqti dambe waa iska soo baxay, gurigaa imid. Markaa guriga imid, islaanteydii uuray laheeduu dhahay, iyadoo xanuun haaya uu imid. Isla markii isbitaalka ula orday, ilaa 7 saac ilaa 8 saac la joogay oo habeenimo, yacni 8 saacadood ilaa 7 saacadood la joogay. Markaa la joogay islaantii waqtigaas, galabtii oo dhan iyo qorax gaabadkii oo dhanna sheekaa soo haayay.
Nin nastay ma ahayn, waan sii daalay. Markaasaa waxaan dhahay telefoonkayga u dhaafay. Wadanka waxaa qofka isbitaalka la iskaga tagaaya, hooyaday ma i raacinayo, adeerkay ma i raacinayo, ma ahan iyo isbitaala keligay la geeyay. Haddiiba oo maasha Allah tabaaraka Allah gudaha lagu geliyo, takhtarka lagugu salimo, waa lagaa tegi karaa ilaa ay ka dhashid. Maasha Allah, oo fooshii ugu horreysanay ahayd. Waan ka tagayuu dhahay islaantii. Waxaan dhahay waa daalanahay, waa soo seexanaya, hadday dhasha hala isoo waco. Bidaad nimanka iyo naagaha waxaa fiican nimanka inay iska maqnaadaan markay naagta foolanayso oo meel ilaa banaanka ama guriga ay iska jiraan. Wuxuu dhahay aniga fasax iska soo qaatay, waa iska soo baxay. 3 saac subaxii markuu waaga baryey halay soo wacay. Waxaa layidhahay mabruuk jaalak walad, waxaa kuu dhashtay wiilaa kuu dhashtay guuriya aa layidhahay. Maasha Allah tabaarkala, waa ku farxay. Waan soo baxay, isbitaalkii aan soo aaday. Waxaan rabay inaa islaantii aado aan arko. Markaan albaabka kasoo galay isbitaalka, receptionka naagta ila hadashay waxay tiri takhtarada si qaasa kuu rabta, takhtarada u gal. Takhtaradii haddaa u galay waxay tiri wiilaa kuu dhashtay. Alxamdulilah dhahay, waa ku faraxsanaay, laakiin wiilka maalo cuyuun, yacni waa isku naxay. Maxaa ka wadaa? Yacni indhaha indho dhan ma u samaysno. Yacni isla markii beerkaa qacay dhahay oo dhahay wadnaha inahay. Ninkii shalay aan saas ugu qoslaayay galabtii, ninkii aan soo xasuustaa isoo hor istaagay. Yacni indhoolow ahaa. Aniga cunugeyga wuxuu dhashtay indhaha dadka aan indhaha lubka ku dhex jirin waa oo indhaha bajaqda isku ah, indho dhan maba lahana itiri. Waa qaracmay dhahay, waa naxay, niyadda dhanaan ka jabay. Bini aadan shuuf, bini aadan asaga wuxuu sameynaya way la fiican yihiin badanaa. Hadda dadka Soomaalida iyo dadka oo maasha Allah tabaarakallah annaga aan ka dhalanay saasay u badan yihiin. Khaladkooda khalad ma ahan, laakiin dhibkooda dhib ma ahan. Wax ay ku sameynayaan inay dhib sameynooyin ma u maleeyaan. Waxa Ilaahay ku ridana muruga u noqonaya. Bal hadda ninkaas shalay galabtii ninka uu ku qoslaayay Ilaahay korku u soo saaray. Wuxuu dhahay aadaa u niya jabay. Awalka hore inaa xadaanada aadaa raba ama meesha ilmaha lagu haayo, naagtii la iska aado. Naagtii markay aragtay, alxamdulilah, way ku faraxsantahay, curadkayga waayu dhahay, way ku faraxsantahay, alxamdulilah, maanta haddii Ilaahay isiiye wiil aan maskaxda la-ayn oo indhahale uu la-yahay, alxamdulilah. Iimaanka ka muuqdo anigana wuxuu dhahay niyajabka iga muuqdo waa yaabaysaa. Sheekadeydii way sii dheeraatay oo dhahay alxamdulilah, isbitaalkii nabada aga soo baxnay. Cunuga waa diiday inaan arkay oo dhahay. Subxaan Allah, isbitaalkii nabada aga soo baxnay, gurigaa soo aadnay. Sheekadeydii meeshaa kasii watay, sidiyaa dadka ugu qoslaa, sidiyaa dadka ay qosolsiiyaa, sidiyaa hunguri meel oo qof maalin walba aadaya ma lahan ilaa meeshaas hunguri la i wado oo wado ninka laana bini aadankaas zamankan jiro wuu hunguri le waaye. Maasha Allah tabaarakallah, qosolsiiskaas hadday balaash ahaan lahayd ma uusan aadi lahayn. Wuxuu dhahay meeshii sidii le usii aadaa, maba ka tooba keenin, waan wadaale, dadkale ka qosolsiiya, waxaa lee soo matalaa. Cunugan miir dhan muu haayo. Islaantii uura yeelatay, cunugay dhashay oo kaleeto Badar la dhaho. Haddana adduunyadii waa sii wadaale, waa sii wadaa. Cunugan ma fiiriyo. Markaan guriga soo galo oohintiisa aan maqla ama wejigiisa aan arko, haddaa midig cunuga fadhiyo bidixaan aadaa, hadduu dhinaca bidxeed fadhiyan dhinaca midigeeda aadaa, hadduu qolka fadhiga ku jiro qolka jiifkaan galaa, hadduu saalada fadhiyo qolalka oo fadhiga nimankaan galaa. Waa ka carcararaa dhahay, cunugii dhan waa necbahay, ma raba inaan arko. Subxaan Allah, Ilaahay quluubteena raxmad Allah geliyo. Ilaahay akhlaadkeena hana tuso, akhlaadkeena hana tuso intaan la gaarin xisaabinta Alla horteeda. Subxaan Allah, wuxuu dhahay sidii ahaadaa, sidii ahaadaa. Waxaa la mooday islaantii haddana cunug kale dhashay oo labaad, saddexaaday dhashay, Badaray dhashay, haddana Faysalay dhashay uu yiri. Maasha Allah, noloshii way iska socotay, way iska socotay. Cunugii wuxuu gaaray 12 sano. Subxaan Allah, wuxuu dhahay bacdii cunugii 12 sano uu gaaray, maalin maalmaha ka mid a qayla tiro badan, cunugii waa ooye, waaw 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 waaw. Intuu cunuga ooynin ka hor, cunuga wuxuu dhahay wuxuu noqday haddana jiis acrajuu noqday. Markuu saas sii noqday qalbigeyga haddana cunug waa kasii dheeraaday. Yacni ninkii uu ku dheeldheelayay, uu matalayay oo asxaabtiisa ku horsheegay oo baqaalada ku arkayay, indhoolana wuu ahaa, jiisna wuu ahaa. Qayb labaadaa ugu soo siyaadantay oo ah indhoolanimo. Cunugiisana wuxuu noqday indhoola ma ahanee, ninkaas indhuhul ay bas. Cunugiis wuxuu noqday indhaha dadka ka bajiiqsan oo indhaha ku dhalanin oo indhaha lubdaho gudaha ku dhex jirin. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu dhahay cunugii jiisnimadii waa isdareensanahuu dhahay inaan dembi galay oo xag Alle aan ka galay oo uunka Ilaahay aan ku dheeldheelay, ma towbinooyo, weli waa kusii socdaa dhahay ninkii. Cunugii saddexaad ee dhashay, ilmihii waa waaweynaadeen. Wiilkii wuxuu gaaray 12 sano, kuwa wuxuu jiraa 9 sano, kuwa wuxuu jiraa 10 sano.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunuga masjidka ma ogiyi, meel kale ma kusoo dugto. Ani war muu haayo dhaha. Hooyadiyaa Qur'aan bartay, Suuratul Kaaf saasuu ku akrinaa, buugga saasuu u taataabanaa, wuula raacraaca, wuula raacraaca, wuula raacraaca uu dhahay, akhriska wuula raacraaca. Ani ma ogi. Maalin maalmaha ka mid ee cunuga aada u ooyo, u ooyo, u ooyo. Markuu u ooyo, maxaa kugu dhacay? Anoo oohintiisa dhibsanayo. Markaasuu wuxuu dhahay, hadda ma ogaatay wiil la dhaho Naasir inaa hadda dhashay? Maa hadda ogaatay? Markaan dhahay, yaa Naasir, maxaa kugu dhacay? Markaan dhahay, hadda ma ogaatay wiil Naasir la dhaho inaa hadda qabtid? Hadda ma ogaatay? Ani naftirkeyga hadalkiisa waaweyninkiisa waa ka naxay. Maxaa kugu dhacay? Faysal iyo Beder ma rabaan inay masaajidka ii geeyaan. 4 saac saacaddaa fiiriyo dhahay, 4 saac leeba la joogaa, aniga safka horaa rabaa inaan galo oo dhahay. Cunuga waa cunug malaa'ig Ilaahay iska wadato dhahay cunuga, anigana ma dareensanin. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu dhahay, haye saas miya ahaa? Haye isdiyaarihe. Hooyadii aad diyaarisay, hooyo sabar badanay aheed uu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaheeda Qur-aanka baratay. Ilmahayga warka ma haayo, bannaan ma geeyo, ma fasaxo, malaahi ma geeyo, meel ma geeyo, raggaas oo ku mashquulsanahay iyo shactaradaas, cashaan meeshaas hunguri ayaa yaala, kasta yaroo loo aruurinaayo inta ka fadhiisatay. Wuxuu dhahay cunugii, subxaan Allah, waa waday jimcihii, anaa ku wadaa. Marka ani dhahay anaa ku wadaa, wuu ila yaaba. Wuxuu dhahay, adimaa bii wadaystaha, iska dhaaf wiilashi. Ayagana way ku tafasheen oo dhahay wiilashii. Masjidkana waa noo dhawaay. Markaan tagay wuxuu dhahay, safka hore i fadhiisay. Safka hore markaan fadhiisinayay, taqriiban ilaa 5 saac camal iyo xoogaayay ahayd, waana laga buuxiyey. Asagaan boos aga helay, ani gadaashiisaan fadhiistay oo dhahay. Waxaan dhegeysanay khudbadii. Khudbadii markay noo dhammaatay, salaadii, intaan khudbada la gelin ka hor sunnooyinaan tukanay. Qur-aanka akhrina ah uu dhahay oo yiri ee Qur-aanka isii. Markaasa waxaan dhahay, wax ma arkaysid? Waa arkaaya, isii oo dhahay. Qur-aankii Suuratul Kaaf ee fur, waa u furay. Saasuu dhahayaa oo dhahay, faruhu saas ula akhrina, faruhu kula akhrina, faruhu ula taataabana, meeshuu taabta uu akhrinaayana waa meel sax uu dhahay ninka. Wiilkayga meeshuu saas u taabta, anigii oohin, meeshiiaan oohin ku bilaabay. Yaab, adduunyadeydii dhan waxaan ku dhameeyey qosol, majaajileysi waxaan ku dhameeyey waqti maalaa yacni ah oo dad islaameed aan siinayo. Ilmihii naagtii kama warqabo. Cunugii Suuratul Kaaf siday ahayd uu bilaabay, uu dhameeyey oo dhahay. Mucjisadii iigu weyneed cunuga ku arkay taasay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah. Maalintii ugu horreysay oo toobada ii bilaaban doonta waayo dhahay maalintaas. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedi wuxuu dhahay, waxaa dhacday anoo yaaban aan salaadii sidii ku galnay, odagii sheeqi siduu khudbadii jimcaha ku galnay, suu u dhageysanaya, idabtu u dhageysanaya, cunugii leen ku maqanahay oo dhahay. Ani naftirkeygii anaa isla yaaba, xataa suurooyinka gaagaaban oo Qur-aanka waa gafgafayaa oo dhahay. Cunugina Suuratul Kaaf asoo indha lahayn oo jiis eh uu kasoo baxay, si kaamil ah kasoo baxay. Meeshuu maraayo oo sas farta ugu taabanayana waa meel sax eh. Marna cunugiyaan fiiriyaa, marna fartuu meeshuu ku taabanaya fiir, marna Qur-aankiyaan fiiriyaa. Aniga qalbigeygii waa isrugay oo dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeedii wuxuu dhahay, khudbadiyaa la galay, salaadiyaa laga baxay, waa soo baxnay, gurigiyaa imaana. Maalintaas dadkii telefoona u diray, waxaan dhahay ma imaan karo, maalintaasaa iigu dambeysa oo dhahay. Horta fasahaad oo dhan waan ka haray, xalaqada Qur-aankan wax ka galay ama Qur-aanka meesha laga bartaa wax kasoo galay. Aniga naftirkeyga Qur-aankiyaan gadaal ugu noqday, towbakeenuu cunugii ii noqday. Maasha Allah tabaarakallah. Ilmihiyaan ka warqabay, naagtiyaan ka warqabay, ilmihii iyo naagtii iyo gurigii iyo nafteydii inaan ka warqabaa ii bilaabatay filin eh. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu yidhi, waxaa ii bilaawday oo kaleeto in Ilaahay qalbigeyga naxariis uu Ilaahay soo geliyo cunuga dhinaciisa. Cunugeygii ilmihii kale waa ka jeclaaday, waa usoo dhawaaday. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu dhahay, sidaan Qur-aanka u baranayay, markii waqti la joogo waxaa laygu daray dadka aada tabliiqa laygu daray oo dhahay, rubcil qaaliga aada ama meelaha baadiyaha dheerdheera laygu daraa inaan tabliiq u aado ama aan dadka wax usoo faa'iideyno. Aniga sidaan wax u faa'iideysanaya, aniga inaan dadka u faa'iideeya, yacni aniga inaan macallin noqotay. Maasha Allah tabaarakallah. Tabliiqa inaan ka qayb galo oo Ilaahay toobo Ilaahay iigu bedelo. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu dhahay, waa bixi jira, waa imaan jira, waa bixi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, 3 isbuucaan soo maqnaanaya, waan baxaya. Waayahay ay dhaheen. Ciyaalkii islaantiyaa macsalaameeyey, wiilkii indhoolaha ahaay oo Naasir, kii kale ku xiga Badaraa la dhaha, kan uu yarna Faysal. Saddexdaas wiil iyo hooyadii waan ka tagay oo dhahay. Isbuucii koowaad markaan maqnaay, meesha aan ku jirnay irsaal malahu dhahay. Buurahaan kori jirnay, buurtaasaan itisaalka kasoo samayn jiray ama telefoonka kasoo wici jiray. Telefoonka caadiga wicitaanka manoo soo wacmaayo oo gudaha u dhahay, ama shabaka caadi xataa manoo imaanayso ilaa buurta la koro. Hal maraan soo koray isbuucii ugu horreysa, waan wacay, waxaa la yidhahay wuu jiifaa.
Haddana isbuucii labaad waa soo koray, waa laba jeeraan soo koray, waxaa layidhahay cunugii ma joogo, banaanku ku maqan yahay. Ani naftirkeyga shakiya i galay, waan yaabay uu dhahay. Usbuucii saddexaad markuu gabagaba yahay waaba soo dhaqaaqnay uu dhahay, uu noo soo dhammaaday. Markaan gurigii imaaday, ciyaalkiyaa salaamay, habartiyaa salaamay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan dhahay aawey Naasir, aawe Naasir? Raax ilallahaa laydhahay uu yiri. Oohin dhulkan istaagan ka dhacay oo dhahay, waa ooyey. Islaantii waxay dhahday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iska sabar adduunyada, alxamdulilah. Naasir wuxuu ahay cunug risaale lagugu soo dhiibay ama adiga wax ku tusaayey, Ilaahay xaggiisa lagaaga soo diray uu ahaa, toobadaadii uu ahaa. Islaantii sabarsiisa i gashay uu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay wuxuuna siiyey haddana asaa ceshtay, Ilaahay asaa ugu talagalay inuu adiga wiilkan toobo kuu noqdo, adigana saana usoo hanuuntay. Maasha Allah tabaarakallah. Naftirkeyga wuxuu dhahay naagtii hadalkeeda ku qancay, oohintiyaa iska joojiyey, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Wiilkii wuxuu ii noqday hidaayo aniga la ii soo diray. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa ha ku diimin dadka. Ninkaas hadda wuxuu helay inqaad ama badbaadin, Ilaahay wiilkiisuu ku badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa adiga inaad odxoo ka samaysid oo dadka kuma masqarootid, Uma Axmed way gaaban tahay, hible intay ka weyn tahay, hible intay ka fuursan tahay. Yacni adiga taas waxaa laga yaabaa daraatii ka horreysay waxaa cuntay inaadan xasuusan, laakiin Ilaahay wax ma iloobo. Haddaa leedahay maanta adigaas ifiirsanaya dabeecadda dadka qosol qosolka ka dhigta ama dadka gadaashooda ka hadla. Hadda waqtiga hadda lagu jiro, faakihada ugu macaan oo la cuno waa xanta. Haddaa taqaanid gadaalka xamashaalka iyo dadka wax ka sheegitaanka, qisadan waxay ku siinaysaa cibrad ee ka leexo ummadda Ilaahay, uunka Ilaahay waxaa ka sheegin, qabiilada Ilaahay waxaa ka sheegin, dadka Ilaahay ha aflagaa daynin, addoomankan Ilaahayaa iskale, adiga ma lihid. Marka waxay kaaga sheekeynaysaa inaadan dad ku masqaroonin, dadka oo wadankan u dhashay. Horena qisooyinka hore waa ugu soo sheegay. Maasha Allah tabaarakallah. Basiiradooda dhaqsa dhaqsa ee imaataa, yacni waxyaabaha qaarkood oo laga sheekeynaya wax oo qeyr qayaal ah waa, yacni waxaas leedahay see camal ilbiriqsiyay ku noqotaa. Ani waxaas dhahay wadan barakaysan iyo waxaa waaye, maasha Allah tabaarakallah, xalaasha ay u badan yihiin oo annagaba xaaraan cun manihin, laakiin wadan leys dhameeyey oo leys dhacay oo leys dilay oo leys gubay oo leys dubtay aan nahay. Wixii ummadda masaakiinta laga soo dhacay aa laga yaabaa in anin liiga gado, adiga lagaa gado. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Asxaabta, maanta qisadaana noo waday oo ku saabsan ku cibro qaadashada inaadan uunka Ilaahay wax ka sheegin, ku cibro qaadashada inaan dadka yasin, ku cibro qaadashada ninka jiiska inaadan wax yar u arkin, ku cibro qaadashada ninka sanka weyn, ninka gafuurka weyn ama naagta jiisaysa ama naagta waalan shaarica joogta inaadan ku diimin. Haddaa qofaa taqaanid wax ku dhaceen aadan ku diimin. Haddaa wax u qaban kartid u qabo, haddaa wax u qaban karin afkaada ha laga nabadgalo. Haddaa laga nabadgeli waayo, ada qof ma ku maqlayso, yaa ku maqlaaya? Catiig iyo raqiibaa qoraaya garbahaada. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kor kordho kugu soo siiyo, kor kuu soo saaro. Wuxuu ka hadlayaa ku cibro qaado uunka Ilaahay. Haddaa wax aragtid, yaa Allah dhe, u duceey, u duceey, ama ka calool xumow, ka qoomamay, ha isku hadlin adoo isxisaabinin ee ka hadlaysaa qisadan. Maasha Allah tabaarakallah. Ninkii wuxuu leeyahay alxamdulilah, cunugii waxaa ku dhacday waxa la dhaho xuma shawkiya ama jadeeca kusoo booday, ka wuu dhintay cunugii asagoo maqan, asagoo oo da-daas ku jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Jadeecada ilmay yaraanta kula dhacdaa, dad waaweynay kula dhacda. Ani xataa gabar walaashay ku dhacday iyadoo weyn, way u dhimatay. Maasha Allah tabaarakallah. Kastii aa maqnaay saddexdii isbuuc uu cunuga ku dhintuu leeyahay. Cibro qaadashay ii noqotay, toobay ii noqotay uu ku leeyahay cunugayga uu saasa markaa arkay. Waxaa noqday maanta minal, waxaa noqday dadka wax baro ama dadka daaciyiinta aan ka mid ahay uu leeyahay. Shalayna waxaan ku jiray dhinacaas, maantana dhinacaanaan soo galay. Cunugeygaanan ku cibro qaatay, imtixaan ama mucjise Ilaahay iisoo diray aheed uu leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Soomaaliyey, aan iska jirno kudiinka, aan iska jirno takaburka, aan iska jirno. Maasha Allah tabaarakallah. Wax Alla abuurtay inaan ku masqarno ama dheeldheel ama odxuuko ama majaajil ah ka dhigano, ama qof inaa u bixisid gaabey, dheerey, futaweyney, hebeleeyey, haddaa u bixisid, ogow adigana imtixaan aa ku sugaayo. Ma laguu qalaynin haddaa qofkaas ka dalbanin samaax, ma laguu dhaafin. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta qisada meeshaasaa aga baxaya. Insha Allah waa noogu soo xujin doonaa qiso kaleeto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.